Yacnaa qofka waxaad ku doorataa, yacnaa waxqabadkiisa yaad ku dooranaysaa, kuma dooranaysa waa ree hebel. Waa maxaa la dhahay? Waa inaad qofka cadkiisa siisaa, libintiisa siisaa. Musharaxiinta waxaa ku jira madaxweynaha ugu da'da yar, ugu da'da yar, hooyadoo la dhashay, awoogay Aadan Sheekhdoon Maxamed Cigaal, wiilkiisa ugu yaraa weeye. Waa wiilka ugu yar awow Aadan Sheekhdoon uu dhalo. Hooyaday walaalkeed ruma weeye. Haddana Deni baan taagana, ka warraba idinku? Deni baan haddana taagana. Waa wiilka hooyada awooga Aadan Sheekhdoon hooyada dhalay wiilka ugu yar baa maanta musharaxiinta ku jira. Waxaa la dhahaa Mursal Aadan Sheekhdoon. Mursal Aadan Sheekhdoon in badan baa taqaanaa. Mursal Aadan Sheekhdoon waa wiilka, maxaa la yidhahdaa, rasaasta ku ridahaya madaxweynaha. Waa hooyaday walaalkeed, waa abtigay ruma. Adduunka abtiyaday baan ugu jeclahay, abtiyada iyo adeeraday, wax abtiyaday baan jeclahay aad. Maxaa yidhaha, ree abtigaan kusoo koray, ree abtigayaa la joogay, ree abtigayaa reerkayga gacan qabtay. Hooyaday iyo aabahay laba xaas buu lahaa. Maxaa la dhahay, hooyaday walaalaheedaa gacan qabtay, aabaheedaa gacan qabtay, reerkaasa kusoo koray. At the same time waxa waaye dareenkayga waxa waaye jaa anigu meel baa weligayba nin baan watay, 5 daqiiqa isma bedelaayo. Weligayba Deni baa watay. Wallahi inta abtigay soo wacay support garay inuusan dhin wuxuu sayidhay, because wuxuu og yahay meesha aan haysto, wuxuu og yahay Deni inaan haysto, wuxuu og yahay Deni inaan support garayo, wuxuu og yahay walaalkay iyo walaashay xalay waxay ka wada hadlayeen Aasiya seeban uga qabanaa doorashadan iyo politicska see uga dhex saarnaa wiil walaalkay Sacuudiga jooga. Markaasaa walaash markaas wuxuu ku leeyahay, Aasiya meeshay qabsato waa qabsan tahayo, ima maqlayso, imana mana mana manana maqlaysaan, iska dayno. Marka qofkii aniga iigu waxaysan Asad walaashay baan dhashay, Asad Cismaan Diyaano, gurigayay kusoo koray, reerkay isku anaga isku reer baana soo koriyey. Markay soo qaxeen, Muqdisho ka soo qaxeen, xaggee ree abtigayaanu kusoo wada kornay. Waa Asad Cismaan Diyaanaha arkaysaan, ree abtigayaa kusoo wada kornay. Isku dugsi baa wax lagu cunayey, reerkayga asaga ku cunayeen. Gaalkacyay wax kusoo barteen, Gaalkacyay joogeen. At the same time anigu sidaydaba qofkii aan arko inuu wanaagsan yahay, wax qabanayo, 5 daqiiqo, because adiga reerkayga waa ku ima. Qofkaasi ma ahan qof leh, maxaa la yidhahda, aragti. Qof aragtile maaha qofka isbeddelka badan. Marka aniga qof iga xanaaqaya ma jiro. Maantaba waxaa maraya meesha musharax madaxweyne, hooyaday Maraa Aadan Sheekhdoon la dhashay, hooyaday macaan walaalkeed ugu yar baa maraya maanta meesha oo multimillionaire. Maraykanku iga tegay, wallaahi waa dhaweyto, iga jajabnayd, xitaa iga jajabnayd, oo inta alaab la soo degay, alaabtii customka iga haystay, oo maxaa la dhahay, lacag badan igu xireen oo ganaaxa. Abti anigu uma tegi jirin, meel kaasuu company ku haystay weynoo uma tegi jirin. Anigu dadka isqorqorka sidaydana dadka iskuma qorqoro. Xalada u dambeysay gabar ilmo adeera nahay baa waxaa loo dhigaayo baadhi, lacag baa layga qaaday, xitaa dahab loogu gado. Ma aadin, gymkayga hore ka aadin, because waxa waaye aniga sidaydaba ma jecli meel buuqbuuq iyo muusigana, waaba habeenkii ma seexan karo. Abtigay marka uma tegi jirin, laakiin waa maqli jiray, taleefonka iska maqli jiray. Markii adduunka waa intaasaa ku leedahayba, waxa isagaa markay ka ciirayso one day anigoo xoola leh hadduu ii yimaado waa caawinayaa. Marka abtigay waa u tegay, waxaan abti waxaan u baahanahay saasaa nimankii si deg degay waxay igu soo lacag igu soo dallaceen, alaabtiina customka iga jirtaa. Abti, maxaa la yidhahdaa, baan u baahana. Wallahi lacag isii half lacagta inta laigu soo sameeyey 8,000 ay ahayd, half isii abti. Abti Mursal waa cajiib, maasha Allah, tabaaraka Allah fiih. Ragga garasho garaacashay leeyihin, wallahi garasho iyo garaacasha raggu leeyahay. Annaga horta ragay waa saas, Asad waa saas, ha Asad Cismaan Diyaano waa saas.
Dadkayaga garasho iyo garaacashay leeyihiin. Maxaa la dhahay? Meel cilaa kaagama tegayaan. Laakiin aniga Dani xataa waa sidaa. Laakiin Dani waxa waaye, Dani lacagta hoose usoo dhidida. Dani lacagta dowladda kuma xantoobinayo. Dani jeebkiisu kaa siinayo. Hadda ninka aniga qabay Dani soo isku class ma ahayn. Waa aadi lahayn innaga haddaan ognahay waxba naloo xantoominaya lacag, because waxba nalama xantoominaya. Annaga Puntlandna ma rabno inaan dhacno. Ilmaheena waxaan rabnaa xalaal inaan ku korsano, xalaal inaan ku korsanaan rabnaa. Ma rabno Puntland inaan dhacno. Still shacabka Puntland aan rabnaa inuu siiyo madaxweynuhu kuraasta iyo dowladnimada inuu u dhiibo, uu nin basaboor wato usan u dhiibin. Still we are, maxaa la yidhaha, happy, very happy baan ku nahay. Marka aniga sideydaba waa qofta noocaasa ah. Waa ila dhashay iyo waa ila hebelow iyo qofta waxaana noocaasa. Dad badan baa waxay leeyihin doqon baata. Doqon maahi aniga, maahi doqon, laakiin aniga dareenkaygaan aan ciyaaraya. Dareenkayga aan ciyaaraya waxa weeye, aniga weligay Dani baan la socday, weligay Allahi Dani baan la socday. Dani Paul Kagame baan ka dhigaya. Paul Kagame hadday noqon kardho, Paul Kagame. Waddanku wuxuu u baahan yahay madaxweyne isbeddel keena. 5 sano isbeddel laguma keeni karo. Isaguna waaba one in a million. Too much isbeddel u sameeyey. Waa one in a million. Too much isbeddel ayuu sameeyey. Ha ka warna hadduu 10 sano sii haysan lahaa, welfare baa dadka loo qori lahaa. Welfare, ha, welfare, ha, soo dhawaada. Welfare baa dadka loo qori lahaa. Share gareeya. War maxaa la odhan jiray? War like-ta iyo followga iyo follow gareeya. War yaa share gareeya, baallaha igaga daat dhihi jiray nin Yacquub Siyaad la dhaho. Alla maxaa Yacquub qaylo ka badatay! Laa ilaaha illa Muhammad rasuul. Habar yar, iska aamus, iska aamus. Adigu ina adeer baad ka hadlaysaa. Anigu kii hooyada la dhashay oo ordaya aanan support garaynayn. Dadnimada xaggee ka tagtay? Habare waa qaldantay, Yacquub, habare waa qaldantay. Ha, adigu ina adeer baa ka hadlaysaa. Aniga abtiga hooyada la dhashaa meesha maraya. Haddana way kan Dani halla doorta. Dani baan ku hayaa. You know why? Because waxa waaye, Dani waxaan rabaa.